Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si kulul uga hadlay jirdil iyo xarig loo geystay fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan, taasi oo ciidamada ammaanka ay si weyn u jirdileen. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid aada u falxun, islamarkaana ay muhiim tahay in xukuumadda ay raaligelin toosa ka bixiso waxyaabaha lagula kacay gabadhan haweeneyda ah ee fanaaniinta ka mid a. Ugbaad Aragsan ayaana ka mid ahayn fanaaniinta Xidigaha Geeska oo muddooyinkii dambeba ay baadigoobayeen hay-adaha ammaanka. Hase yeeshee fanaanada ayaa dhowr jeer baraheeda bulshada waxa ay taageero xoogan ugu muujisay sharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyada oo sidaasoo kalena sheegtay inay soo wado hees ay ku dhaleecaynayso xukuumadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi, halka ay taageero u muujinayso xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hay-adaha ammaanka ayaa tagay goob ganacsi oo magaalada Hargeysa ay ku leedahay, halkaasi oo ay burburiyeen. Waxaa la sheegay in jirdil xoogan ay u geysteen hay-adaha ammaanka fanaanadan caanka ah ee Ugbaad Aragsan oo ka mid ah fanaaniinta kuwa ugu caansan ee deegaanada Somaliland. Hay-adaha ammaanka ayay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka in tallaabadaasi ay raaligelin rasmiya ka bixiyaan, maadaama dhibaato xoogan ay u geysteen gabadhan fanaanada ah, islamarkaana ay jirdil xoogan halkaasi ugu geysteen. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muuqanaysa in muddooyinkii dambeba aada loo hadalhayay tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo beegsanaya marka loo eego fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo cid kasta oo kasoo horjeesata hay-adaha ammaanka ama xukuumadda Somaliland. Hay-adaha ammaanka ayaa baadigoob xoogan ugu jiray fanaaniinta kuwa ka mid ah Xidigaha Geeska oo maalmo ka hor soo qaaday hees ay ku dhaleecaynayaan xukuumadda iyo ciidanka Somaliland. Heestaas ayaana gilgishay guud ahaan baraha bulshada iyo deegaanada Somaliland. Hay-adaha ammaanka ilaa iyo hadda kuma guuleysan inay xabsiga dhigaan qaar ka mid ah fanaaniintaasi, marka laga soo tago fanaanada Yurub Geenyo oo la sheegay in maalmo ka hor xabsiga loo taxaabay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa tilmaamay in ay kulan la qaadan doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ay kala hadlayaan waxyaabaha ku saabsan xarigga fanaanadan caanka ah, jirdilka loo geystay iyo tacadiyada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay sameynayeen marka loo eego ciidamada ammaanka. Isimada dhaqanka ee beesha Garxajis ayaana tilmaamay in ay muhiim tahay in la caddeeyo waxyaabaha kasoo kordhaya deegaanadaasi iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba ay xukuumaddu ku dhawaaqaysay. Waxay sheegeen in xaaladuhu ay sii xumaanayaan marba marka kasii dambeeyana halkaasi looga dhawaaqayo go-aano aan inaba caadi ahayn oo dhinacyadu ay diyaarinayeen. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqanka ayaa si weyn uga carooday tallaabada hay-adaha ammaanka ay qaadeen ee markaasi sida weyn jirdilka loogu geystay fanaanadan caanka ah ee Ugbaad Aragsan, taasi oo horeyba hay-adaha ammaanka ay xabsiga u dhigeen mar ay kasoo laabatay safar ay dibadaha ku maraysay, kadib markii la sheegay in ay geysatay falal markaasi dembi ah oo ay ku kacday fanaanadani. Odayaasha dhaqanka ayaa si guud uga hadlay xaaladaha siyaasadeed ee deegaanada Somaliland, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in la caddeeyo waxyaabaha deegaanadaasi ka jira, go-aanada la qaadanayo iyo sida dhinacyadu ay uga go-an tahay tallaabooyinadooda. Arrimahaasi ayaa waxa ay muujinayaan amase ka turjumayaan xaaladaha kala gedisan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay halkaasi uga dhawaaqayeen, waxaana marka la eego tallaabooyinada kala duwanba ay ahaayeen kuwa sii kordhaya amase muujinaya xaaladaha kale ee deegaanadaasi looga dhawaaqayay. Baaqan kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli aada loo hadalhayay tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba ay qaadayeen hay-adaha ammaanka ee Somaliland, kadib markii hay-adaha ammaanku ay dhowr jeer bilaabeen inay baadigoob xoogan u galaan tallaabo kasta oo xubnaha mucaaradka ama kuwa taageeraba ay qaadaan. Xubnaha mucaaradka oo ugu horeeya musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa tilmaamayay in waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya gudaha deegaanada Somaliland ay sabab u yihiin amase muujinayaan in dhinacyadu ay si toosa cirka isugu jareerayeen ee tallaabooyinadooda. Waxay dhowr jeer sheegeen in ay muhiim tahay in la caddeeyo Ee arrimaha kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayaan iyo tallaabooyinada had iyo jeerba ay soo bandhigayaan. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya in weli uu xabsi ku jiro Xildhibaan Maxamed Abiib, ilaa iyo haddana aan la caddayn dembiga uu xiran yahay. Waxay sheegeen dhowr iyo 20 cisho in xildhibaanka uu xabsi ku jiro muddo ku dhowaa bile, ilaa iyo haddana aanay jirin cid caddaysay sababta uu xiran yahay, waxyaabaha loo soo xiray iyo waxyaabaha uu la kulmayo. Mucaaradka iyo xukuumadda ayaa muddooyinkii dambeba si weyn markaasi isu beegsanayay, waxaana odayaasha dhaqanku ay sheegeen in muhiim ay tahay in arrimahaasi sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Hadallada kasoo yeeraya hay'adaha ammaanka, go'aanada la qaadanayo iyo tallaabooyinada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba ay dhinacyadu kusoo bandhigayaan ayaa waxa ay muujinayaan amase cirka kusii shareerayeen xaaladahooda iyo sida marba marka ka dambeysa ay uga go-an tahay qorshayaashooda. Arrimahaasi ayaana muujinayay in dhinacyadu ay diyaarinayeen tallaabooyinadooda, islamarkaana ay go'aanadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis ayaa tilmaamay in dhowr jeer ay kala hadleen xubnaha mucaaradka qudhoodu in la dalajiyo xiisada siyaasadeed ee aadka u kacsan ee haatan ka taagan deegaanada Somaliland, islamarkaana nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo. Waxay sheegeen in ilaa iyo hadda mucaaradka qudhoodu aanay ka haynin war rasmiya oo ku saabsan xaaladaha siyaasadeed ee Somaliland, waxaana ay tilmaameen in arrintaasi aanay suuragal ahayn, islamarkaana ay muhiim tahay in hoosta laga xariiqo amase lasoo gabagabeeyo waxyaabaha kala duwan ee u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Odayaasha dhaqanka ayaa tilmaamay in iyagu ay si weyn uga cadhaysan yihiin arrimaha kala duwan ee lagu kacayo xubnaha mucaaradka taageeraya, taasi oo ay ku eedeeyeen in hay'adaha ammaanku ay tahay qalad ay si weyn u sameeyeen. Si guud marka loo eego arrimahaasi ayaa waxa ay ka turjumayaan amase muujinayaan xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lagu dhawaaqayay iyo go'aanada ay dhinacyadu halkaasi ay ku go'aaminayeen. Waxay sheegeen in muhiim ay tahay in tallaabooyinadaasi lasoo gabagabeeyo, islamarkaana la qaadayo go'aano kala gedisan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, islamarkaana ay hoosta ka xariiqayeen. Arrimahaasi ayaa waxa ay ka turjumayaan in odayaasha dhaqanka dhinacyada kala duwanba ay si toosa ugu tallaabsanayeen qaadidda tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba ay halkaasi kusoo bandhigayeen, xilli go'aano ee lama filaan ahna ay uga dhawaaqayeen deegaanada Somaliland. Waa sida ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Garxajis oo si kulul uga hadlay arrimahaasi. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.